Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa kulamo ay ku sheegtay xaaladda shaqaalaha madaxa bannaan la yeelatay xubno ka socday shaqaalaha madaxa bannaan. Kulanka oo maanta ka dhacay wasaaradda shaqada ayaa wasiirka wasaaraddaasi Cabdi Aw Daahir ku sheegay in xukuumaddu war ka doonaysa xaaladda shaqaalahaasi.
Waxaanu ka wada tashanayna in isweydiino sidee loo kobcin lahaa shaqada, sidee looga wada qaan lahaa shaqaalaha iyo shaqada, sidee xuquuqda shaqada iyo shaqaalaha labadaba loo iyo loo shaqeeyaha loo xaqiijin lahaa. Waxaa kaloo aan halkan qodob maalmahan ba socday inaanu ogaano shaqaalaha ajnabiga ee u shaqeeya sharaa'ika waaweyn, kambaniyada, ururada ama si gaara u shaqaysta dalka u shaqaysta, si aanu ogaano, aanu xog ugu noqoano tiradooda, waxqabadkooda, waxtarkooda, wax dhibkooda aanu ogaano, oo aanu ogaano in ninka shaqaalaha ama inanta shaqaalaha ee ajnabiga haddii au jiro mid shaqaalaha oo Somalilander au buuxin karo in au halkiisii shaqadiisii au qabto, aanu dhiirin gelino yaanu doonaynaa. Ujeeddada ugu weyni way tahay, laakiin taa waxaynu galaa markaynu ogaano, warbixin ogaano, xog fara badan ogaano, yaa inoo shaqeeya, maxaa inoo shaqayn kara, halkeebu wax inooga qaban karaa. Waxaa jira dad fara badan oo ajaaniba aynu u baahannahay runtii, oo waxa weeyaan waxyaalaha aynaan khibrad innaka u lahayn waa in laynaga caawiyo oo dee aynu ka barannaa mustaqbalka soo socda insha Allahu tacaala. Waxaynu hiigsanaynaa waxa weeye.
Kulankani waxa uu imanayaa wakhti shaqaalaha xukuumaddu dayacan yahay, iyagoo daryeelkooga iyo weliba xaqa shaqaalanimana ay leeyihiin uu aad u hooseeyo. Shaqaalo badan oo dowladda ayaa ka cabanaya kharashaadkooga nololeed iyo weliba shaqada ay qabtaan oo aan islahayn.